Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Abuwala Sanfalaha degmada Wanlaweyn. May basiin sheegee widaad oo tacbaan ee waa wadna hadda mobile lay dhegta saarati, macnaa hoogshe waa ku dhiidi. Marka insha Allah muslimiinta may leeyaa mobileegaas isku ilaaliya. Marka insha Allah gabadhan tacbaan waaye hadda. Waa walaalkiina Abuwala Sanfalaha degmada Wanlaweyn, tacbaan waaye. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran. Marka may basiin leeyaa mobilka oo dibadda laisku diraa in badan beenga mudaayi geega samafalaha degmada Wanlaweyn qof oo tacbaan eh hadda ani soo qaadi oo suuqa oo qudaarta oo ka dhiidi. Marka insha Allah warka unku warbii macnaa qaabka inka bilaaway ya ku oytan hashadaa qaabka ka bilaawada mahay taleefanka oo dibadda laisku diri qabata mee. Marka insha Allah taleefaniya oo gaawo may kan jeyno kan jey kan baraafu ma jey. Insha Allah waa walaalkiin Abu Wali Samafalaha degmada Wanlaweyn. In badana taleefanka been mudaayi qofka markii lasoo diro oo macnaha in sheeg ada qofka gariire hoogsheeya ku dhikee. Hadda qofka abaanga wado may isbitaal alka jeey abay raalahaw raalahaw maya sug wahi adaka daaro la araga insha Allah saais indaro sug he may aragaane sug aragaan insha Allah. Insha Allah jazaaka Allahu khayran. Waa walaalkiin Abu Walad. Naagtan ma isku qaaday meel qudaarta ayaa isku qaaday naagtan mana in sheeg ada lahaaye. Marka gari mana in sheeg ada kole insha daji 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 abti daji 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 insha Allah garab ku qaboy garab ku qaboy insha Allah. Marka may basiin leeyahay mar lamaad iyo mar saddexaad taleefaaniyaalka oo liki dhammaado laleeyo ilaa xalay ilaa shalay beenga mudaani. Marka walaalkiin Abu Walad may basiin leeyahay insha Allah jazaaka Allahu khayran.